War Kalamaanay, waxaa la yidhi munaafaqadkii wadoo dhibaato maleegayiyo maskiinkii uu dulmaba dhammaan waa wada muduci, bal yaa ah muddaacale.
War areesow, kii mudici nagada i kii muslax nagadoba markhaatiga noola rooga.
Aryaadhaha Kalamaanay, waxaa kaloo la yidhi mugdi gacan la taagaa waxay mudan allaa oge. Waxaa muurmaaya maalmaahan mudaciyo mudacaaleeg. Waxaa murmaaya maalmaahan mudaciyo mudacaaleeg.
Arbow Cabdulow, haddaa wax kasta sheegtaaniin, markabka iyo waxa saaran muran iyo dood midna laguma bixinahayo.
Warnamiyo hata kora langaal meeldaayaho dhaha sulmi ka damben wali beeray argaalon ayli rooga, gaalon ayli rooga, gaalon ayli rooga waari wal nyuugle ero waaye aniiba la roogay da'da yaari.
Aryamadeeyow, aniga gaal rorga gaal rorga shakiyaa iga galay.
Araanel Abdulo, warkiinku dhax rafato Puntland sidii gaalkii wali rooga luwaayo oo kale markabkii langnyuukan aroba madi waayan usii walaagisaarna isku oodadeena.
Arbow Madeyow, muslim iyo gaal ciddii markabkaas lahaydba maanta gacanta Puntland buu ku jiraa oo ma soo dhowaan karaa nin.
War Kalamaanay, war ma haysiine, Cabdirashiid Janan oo loo magacaabay xasilinta gobolka Gedo ayaa maanta dika yidhi Beled Xaawo, kadibna hadda xabaddaa faniintay.
Hasilin iyone habad fayuwa.
Madeeyo, waxaas fayuus laguma raadshay, shib naga dhe.
Oo kaale, xasilin iyo xasilad say meel u wada galaan?
Arbow Kalamaanay, war ma haysaaniine, markabkii labaada Puntland doonaysa inay gacanta ku dhigto rasaas buu ka horkeenay baa leeyahy ciidankii aaday. Kadibna goortii lala hadlay wuxuu sheegay inuu gaas Muqdisho u wado.
Haye, maxaa taraq ugu qabo weysane?
Bow hadda halkaa inuusan hubsinin baa ka caddaatay.
Yaa xabadahu ciidanka isaga dhex shaxay ahaayeenhe.
War Kalamaanay, dad falan baa tihiin, waxna la iima sheegi karee. Meesha xabaddu ka bilaabatay waa Beled Xaawo.
Oo bow hadda yaa ku dirirahaya?
War dirirka aad sheegas mahaydi eleenti guuyo janan lah ka dhowaay lahaya rasaaslan kuweelay.
Oo haddaan Cabdirashiid Janan ma dabridaa lagu soo dhoweeyey?
War Cabdulla, warka iga qasina, dagaal faraha looga gubtay baa dhacay baa lagu yidhi. Dad waa ku dhintay, dadna waa ku dhaawacmay.
Horta dagaalan lagu dhaawacmin ama lagu dhiman meelow ka dhacay amaad ii sheegi kartiin?
Ununka haddii reer Xamarnahay, dagaalkeena dad ma lagu dilo mana lagu dakhro.
Adna gambarkaa soo qaada, adna gambarkeygaan soo qaadaha, waxaad haysana soo day ley waay miya?
Aryaa ii buuraan kuu buure, waa laga ilbaxay.
War Kalamaana, dad falan baa tihiin, waxaan la iima sheegi karee. Dowladdii madaxweyne Farmaajo iyadoo Gedo dagaal ka wadaa wakhtigii ka dhammaaday, tan hadda jirtaana inay koobiyeysay baad u qabtaa.
Warbow, xaalad abuurka Jubbaland laga wado haddii la joojin waayo, markabkii hubka ah baanu sayidka ku wareejinaynaa haddee.
Ahey Bashiirow, hidid hisaab laanga dhagaage.
Madayow, haddee bowataa ilaah baa wax kaa odhanahaya.
War Kalamaanay, warmaysiina wasaaradda amniga gudaha waraaqad ka soo baxday waxaa lagu yidhi eedeysana Axmed Madoow maleeshiya taabacsana ku duusha Beled Xaawo, waxayna weerareen xarumihii shacabka iyo kuwii ciidamada.
Bow Fartaag warkaa ma ka fiirsaday?
War Bashiiroo, warmayay sida Jubbaland waraaq kale soo saarta waxay ku sheegtay in diyaarada lagu weeraray Beled Xaawo.
War diyaaradaha ma Kenyaati ay ahayn mase Etoobiyaan?
War Puntlandba waa cambaaraysay.
Aryaadhaha Kalamaanay, xabad ma ogidiine, reer Bakaaroo cabaha ayaa hal mug waxay indhaha wada saareen guddoomiyaha gobolka oo dhex rorga.
Hayehe, jidka sayidka ka degaan dagaw maray miskan dabka ka degaan dagaw.
War madee, ma Bakaara diyaarad lagu aadi lahay ma falan tahay?
Obow dhulka hala baneeyo miyuu yidhi?
Aryaadhaha Kalamaanay, waa jirantihiin, qof walbana meesha bugta anigu ma daawey karee. Guddoomiye Muungaab wuxuu yidhi amar madaxweynaan sidaa suuqa Bakaarahana cid qaada karta iyo cid sheega karta ma jirto. Cidda isku dayda waxaasna tilaabo cadoo sharciga waafaqsanaa laga qaadaa. Ganacsataa tihiin, idinkaana xur u ah. Hadda mashxaradi ka dhacda dhegaha faraha la gelsha heer Bakaaro.
Haye Abdulow, sax weeye, sax weeye yeereena.
Aryaa madeeyo, warkaan hayga dhex geline, xataa wadaadda sacbiha ayaa la arka mugi Muungaab la warramay.
Haye, weli saqa wadnaxurooney hee yeereena.
War Kalamaanay, shirkii SC lagu dhisaya weli waa socdaa, waxaana bilowday wejigii ergooyinka. Wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosho halkaa ka hadlana wuxuu yidhi maanta wixii ka dambeeya howsho adinkay idiin taal, annaguna waa idin garab taagannahay.
Arbow, maamulka la doonahaya in Sool iyo Sanaanka laga dhiso ma Puntland baa laga goynahaya mise Somaliland?
War Bashiiroo, warmaya sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu yidhi
Dawladdu wal halsan an dhomayne an dhimangaleya.
Kulankii madasha samatbixinta iyo madaxweynaha waa taageersanahay miyuu yidhi?
Aryaadhaha, ayaamahan siyaasiyiinta qaylahaysa lagama dhex arkin Cabdiraxmaan Cabdishakuure, horta intou aada?
War Abdulow, walmooshiidii buuq oglanka magaa dari adkaysiya dibido suuqteediyo kagadgadaayi.
War yaan la daalina, hal adkaysta miyuu leeyahay?
War Kalamaanay, warkaa iga dhex gelinine. Cabdiraxmaan wuxuu yidhi Somaliland waxay leedahay waa go'nay, dowladda dhexena waxay leedahay ma go'aysiin. Khaatumo waxay leeyihiin Somaliland waa ka go'nay, Somalilandna waxay leedahay ma go'i kartiin. Puntland laftarkeeduna waxay leedahay Sool iyo Sanaag annagay naga mid yihiinoo ma go'i karaan. Marka siyaasadda Soomaaliya oo dhan waa cayaaruu yidhi.
War miyaada maqal dubnad ina siyaasadeed hiya daram la dheelaayo? Intay laba ul iyo diir ahayd deer ku kala ooday, maxay laba dab iyo gaas ahayd dib u walaalaysa?
War Sheekh Mustafa Haaruun hadda ka hor wuxuu yidhi siyaasadda adduunku waxay la mid tahay ciyaarta jeeg la yidhahda in la dheelo, iyadana aqoon baa lagu kala badiyaa, laakiin midda Afrikaanku waxay la mid tahay dubnadda nasiibka lagu kala badiyo.
War kalamaana war ma haysaana Meersiis tuulo la yidhahdo ka mid oo gobolka Galgaduud oo aan filaya inaad degmada Ceelbuur hoos tagto, laba beelood oo ku dagaalamay waa isku riiqmeen baa la yidhi.
Ubow, hadda cid dhexdhexaadisa ma la waayey?
War warka iga dhex gelina, nimankii isku diray baan ka fogayn baa la yidhi.
Aryaadhaha, horta dadkan maalin gasho waa la isku diraa la leeyahay, iyaku hal caqliya male miya?
Isdaaya, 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 isdaaya walaalayaal, maylin ari waay.
War Soomaalida hadday wax garato, meeqa sanaa isdaayel la lahaa? Xataa almiina yaree waa la yidhi.
Bawa, dagaal dhacahaya haddaad aragto, hadda dad baa ku danaysanahaya.
War dagaal miyaa dan leh? Waxaan baaba ahaynba lagama faa'iidee.
War aana lama beelood bilaayadoo lama beertiska bahaasa la eri.
Aryaadhaha, Samigee Cabdullana wuxuu yidhi: how gardaroodad lagu gaalo ma gartoo laga gaaray guul, gardaroodad lagu gaalo ma gardhoo laga gaaray guul.
War Cabdullah, waxaa kaloo la yidhi: qaxiyay qabaanshaay, qarankiiyo siyaasadda labadaba qalloocshaay, ruuxii qudha u hore qur'aan ma fideeyaay, qabyaaladay ku barannay.
Waranna waxaan kaloo maqli jiray: ummad yahay, ummad yahay, qabiilkiyo qarannimadu waa laba aan isqaadi karino, weligood isqabaanayn.
Aryaa Bisla, waxaad ka tagtay waa qoridabliya gaaso haddii aan la kala qarin iyaagay iyaga isqarxinaaye.
War anina weliba dheegi jiray qalalaasa dagaalba loo qiildayayaa, qiimihii nolosha la khasaarinayaa, qalad baa qalad lagu sahayaa.
Aryaadhaha, qaran dumaqalfooftiis intaan hoos qandoodnaa kayrkayna dhaafee, qalad laguma saxo qalad. Dadkana kii qab weyn iyo umaqabaha quursada isma qaadi karayaan.
Arbow Cabdullah, anna waxaan maqli jiray qabqab dhaafa bay laba qabiil qaran ku weydaa.
War anna Bashiiro waxaan maqli jiray dad qabyaalad koolkooliyaa qaran ahaa waay.
Waar Bislow, aniguna waxaan maqli jiray hankaagu ha dhaafa reer hebel.
War calaa kulli xaal, warya dhammaantii walaalkaa dilo doohnina derajo kuma helo.
War Bashiir, wallah u naxariistay, Abwaantima Caddana wuxuu dhihi jiray: dugsi mala qabyaaladii waxay dumisa mooyaane.
Aryaadhaha, Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: how wax teegay maale tigsimaad ewowga taashoosay u taal, wax tegay maale tigsimaad ewowga taashoosay u taal.
War Cabdulla, waxaa kaloo kaa maqli jiray tagoog iyo qoob dambaystafoo tacaadi badanaan tuhma.
War waxaa la yidhi tagta nimaan ogaynin timaatada wax kama taree. Soomaalidu weligeed bay qabyaalad isu dilaysa, cid ka faa'iidana ma jidho.
Waar calaa kulli xaal, Soomaalida waxaan odhan lahaa ka tashada cadaawaho isku tiirsanaada.
Warwaaqlo waxaa ka tagtay aqal tiir la'aantii keligii ma taagme, haddaynaan istaakulin tabar yeelamayne.
Arrikalamaanay war ma haysaaniine, la taliyihii amniga qaranka ee madaxweyne Xasan Sheekh Xuseen Macallin waa iscasilay baa la yidhi. Wararka qaarna waxay sheegahayaan waa la eriyey. Waayadii u dambeeyena hadda waxaa lagu eedaynahaya inuusan madaxweynaha daacad u ahayn. Qaar kalena waxay leeyihiin Puntland buu xiriir la lahaa oo markabka ay qabteen isagaa khabaartiisa dhiibey.
War Bashiiroo, adigaan war hayne, Xuseen Macallin dowladdii Farmaajo la taliyow ka ahaa.
Arbow, warka iga dhex geline, hadda Xuseen tareenkii waa ka haray baa la yidhi.
Waayahay, tii hore madaxweyne Farmaajo uu eeday jiray, tan madaxweyne Xasanna ma eeday doonaa?
Aryaadhaha kalemaanay war ma haysiin, shacabkii Falastiin weli Yuhuudda sidiiyay qase ugu gumaadaysaa.
War Abdulo, adi waran hayne, wefdo hogaamiya wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland ya Taiwan dikkaari.
Aryaa, tay waa naftirkeeran ictiraaf haysane, ma ictiraafeen he?
Warbowa, idinkaan war hayna, Somaliland golaha wasiirada iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkuwa mushaharkooda dadweynaha ay ugu deeqeen.
Haye, madaxweyne Dani muku dayana?
Warbowa dalaalow, Puntland iyadaa lagu daydaaye, ku dayo Puntland, ku dayo siday dowladdeedu tahay.
War Bashiirow, heestu wees beddesho, haddaan waxaa laga dhigay ku dayo Puntland, ku dayo siday markab kuu qabteen.